Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Baahinteeda koowaad waxaynu ku qaadananaa Faysal Cali Xuseen, mulkiilaha xisbiga UCID, oo ka hadlay xadhig loo geystay laba inan oo ku matalayay riwaayad waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dhibsatay xukuumadduna run ahaantii. Laakiin gobolka Gabiley waxaad moodaa inuu gobolada kale kaga sii duwan yahay afkaaraha iyo aragtida marka ay bulshadu isticmaalayso uu dastuurka u jideeyey oo ay ku cabiri karaan qoraal, jilid ama gabay, kolba si ay doonaan ama nidaamkaasi u jiheeyey markaasi dastuurku, taasoo noqonaysa in xorriyatul qowlku ay tahay waxa ugu sarreeya ee dalkani markaasi ku caalamaalay, loona baahan yahay inaanu wiiqmin, hoosna aanu dhicin. Muhiimadduna ay tahay wax kasta oo wax lagu toosinayaa inay tahay horumarka iyo in socodka habadiya laleeyahay cidda markaasi lagu tilmaamayo arrimahaasi. Halkan Biji Media waxaanu idinka soo gudbinaynaa in tilmaanta cid kasta aanay dhibsan oo ay ilaashato inta badan xorriyadda iyo nidaamka marka laga hadlayo xukuumadda iyo xisbiyadooduna ee mulkuulayaashu ay leeyihiin arrintaasi kama suurtoodo. Bal waa kane Faysal Cumar, kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Samaysay matelaysay dowladaan waxba qaban ayay matelayeen. Waxa weeye haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mid a adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hareeyey, ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwa la xidhaabaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaro qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhig aan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaa nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxayna u sameeyaan baa bugaan akhriyay, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage bay u yihiin nabadgelya ay dhaha. Bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya, dee hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurtaa maanta halkaa taagan ayaan tacabkoodii khasaarinayna. Waxaan ka xusaynaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhiyo. Dee wax Somaliland u soo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin ma aha dalku bakhaar aad leedahay, maaha sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay, haddaad u qaadatid ina waxaanaad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute aanay soconin. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, waxay ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey, qabaa'il ku hadlayey, haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaare, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxay muuqata inaan waxba aynu ka wadi karin mar haddaynu sharci ilaalinayn. Kuwaasaa wax weyn la xidhaa waay kuwa qabiil ku hadlaya ee hareeyey nidaamkeeni dowladnimo hareeyey ee reeraha ka hadlaya, kuwaasa wax in la xidhaa ee incitementka sameynaya qabiil ku hadlaya.